Siyaasiyad, waa aqoon-yahanad, waa culimo, gabadh culimo ah weeye oo wadaada, intaba way isku darsatay. Doctoreysadu waa shaksiga keliyeeta ee Soomaaliya ee wasiiradii Soomaaliyeed oo dhan oo isu tegey diiday shaksi Soomaaliyeed oo la dhiibayo inay ka qayb qaadato, ama dad Soomaaliyeed, jabhad Soomaaliyeed la dulmayo inay codkeeda kaga qayb qaadato. Sidaa daraaddeed Doctoresa Maryam Qaasim annaga meel gaaray nagaga taala haddaanu nahay reer Jowxo, si gaara ayaynu baal dahaba ayay noogu qoran tahay. Waxay soo ahayd siyaasiyad labadii dowladood ugu dambeysay, tii Sheekh Shariif iyo tii Farmaajo, tan hadda jirta ee Farmaajo. Wasaarado kala duwanna way soo qabatay. Iyadaan idin kala dhexbaxayaa iyo waxay dhihi lahayd ma taqaannaa Marwo Doctoreso Maryan Qaasim, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Martida sharafta badan ee meesha isugu timid, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahii maanta noo qadaray in aan halkan dadweyne Soomaaliyeed oo tiradoodu intaan la eg tahay halkaan inaan isugu imaano, annagoo ka arrinsanayno arrimo masiiri ah oo ah dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa dadkii soo abaabulay, dadkii ka soo shaqeeyey, dadkii geliyey juhdiga iyo intii soo ajiibtay oo halkan isugu timid oo maanta ka soo qayb gashay. Marka waxaan rabaa kolley waqti iyo waxbaa dad badanaa inay hadlaan ay tahay. Waxaan aada ugu farxay intii qof oo hadda hadashay waa la taabtay, hadday ahaan lahayd dhinaca diinta Islaamka iyo midnimada waxa ay ka qabtay. Waxaa kaloo naloo sheegay taariikhdii ay soo martay, halgankii, taariikhihii uu soo maray ilaa 1884kii, taariikho hore iyo taariikho sokaba. Marka waxaan rabaa, maadaama arrintii Qalbi Dhagaxna ka hadal yiri iyo waxa laga baran kara casharka ah, horta adduunka waa duruuf, waa darf zamaan iyo darf makaan, meel iyo waqti, waa meelba iyo waqtigeeda. Marka intii halgankii hadda uu ka sheekeynayey Xaaji Diirane, soo maxayn ha, iyo in ka badan oo uusan sheegin yaa mantiqadan ay soo martay. Xataa haddaan un ka soo qabanno waqtigii Axmed Gurey, bal intaas annagoo saqiir ah yaa nalagu soo abaabiyey, nalagu anqariyey, iskooladiina waa naloogu dhigay. Markaan wax garanno, caqli yeelanayna, annagaaba historygii aqrinay. Dagaaladii 77kiina waaba u taagnay. Aniga dagaalkii 77kii anigoo dugsi sare soo dhameeyey ayaa waxaan ku jira Xalane, dugsiga tababarka Xalane. Intaas annagoo la soconno oo xidigtaas shanta gees qiimihii ay ku fadhisay iyo Soomaaliya waxay ahayd, annagoo intaas ka dheragsan, dastuurkeennii kumeelgaarka ahaa, xuduudihii la sheegayna ilaa hadda aniga ma aaminsani. Okay, tabar meel waa ku dhigi kartaa oo dee ma awoodid, laakiin dalkaaga iyo dadkaaga kama tanaasuli kartid. Maanta awooddeeda, maanta inaanan awooddeeda lahayn macnaheeda ma aha inaan ka tanaasuli karo. Anigoo intaas ay madaxayga ku jirta yaa maalin maalmaha ka mid ah, sanad yaa ka soo wareegtay waqtiyada Ilaahay waxuu isku beegbeegahayaa, August 2017kii dhacdo foolxun ayaa ka dhacday Soomaaliya.
Kadibna iyadoo taas kurba ee nagu haysa yaa haddana go'aanha laga qaata la yiri. Haddii go'aankii hadduu noqday go'aan ceebeed, wuxuu noqday go'aan gunnimo, wuxuu noqday in jabhaddii keliya ee dadkii oo kale oo dhan markuu daalay, rajadii keliya ee noolayd ee weli sii dhaqdhaqaaqaysay ee bal un rajo Ilaahay ku noolayd, inkastoo wadciga uu aad u madoobaa, li'anno Itoobiya oo aada u xoog badan, Soomaalidii oo Itoobiya u kala dhuumanaysa, madaxdii oo kulli xagga awaamir laga soo siinaayo, rajada Ilaahay lagama quusto. Laakiin wadciga noocaasa wuxuu ka tarjumayay dad yaro oo ONLF ah wax badan inayna keeni doonin, laakiin waxay ahaayeen iftiinka keliya ee jiray. Marka waxaa dhacday in ha laga doodo la yiri ONLF meeshii la dhihi lahaa Allaylahe waa iftiinka keliya bal jiree, bal magaciin jiriye, mar unbaa Soomaali isu imaan doontaa, in la dhaho waa jabhad, maya, waa urur argagixisa. Qisadii markaas taagnayd, Qalbi Dhagax kayskii taagnaa buu ahaa, laakiin kumaankum Qalbi Dhagaxa jeelal ku jiray, kumaankum Qalbi Dhagaxa dhiigooda daadiyey, dad badanaa dhintay, laakiin markaas wuxuu ahaa asaga kayskii taagnaa. Qalbi Dhagaxna inuu criminal yahay, mujrim caddaysta yahay, ONLFna ay tahay argagixiso tii ugu xumayd. Go'aankaas yaa lagu tashta. Walilaahi alxamdu, mowqifka isaga ah waa mowqif ay adag tahay in la sugnaado. Yacni qof Ilaahay uu sugay unbaa sugnaan kara. Dad badan xaqa iyagoo arkaaya ayay iishaan, sababa adduunyo la xiriiro, sababa kursi la xiriiro, sababa lacag la xiriirto. Ilaahay qof uu sugay unbaa sugnaan kara mowqifkaas marka la taagan yahay. Ilaahay mar walba waxaan ugu mahad celiyaa Ilaahay inuu isugay maalintaas. Ma aha wax aniga awooddayda aan ku keensaday. Waxaan damcay inaan difaaco oo aan ka doodo qadiyadda oo wixii aan aaminsanaa oo ilaa laygu soo anqariyey, ilaa iskool aan ku soo dhigtay, ilaa taariikh aan soo aqriyey, ilaa dad iyo dal iga maqan aan ogahay, diyaarna aan u ahayn inaan ka tanaasulo, inaan aad u doodo. Doodaydii waxay noqotay, dee marka lagaa tiro badan yahay, horta xaq waa xaq, baadilna waa baadil. Keligaaba xaqa kusoo har haddaad rabtid, sidii la doonaha lagaaga tiro badnaado. Aniga maalintaas waa laygu jeesjeesay ee dalkiiaan ka hadlay. Waxaa la yidhi suuqa Bakaaraha ma tegi karto, markaasaad ka hadlaysaa Diridhaba iyo Jigjiga iyo xaggaasi. Waxaan ku idhi waan ka hadlayaa dhulkaas, waan ka hadlayaa, ha gaadha ha gaadho 100 sano kadib, 1000 sano kadib, wiilkayga wiilkiisa, wiilka uu dhali doono inaanan ceeb u soo jiidin. Maalintan iida ay taagan tahay go'aankan. Inaanan
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Waxaan ku dooday dastuur hadda waa qabyo qoraal, laakiin wixii u dambeeyey aan haysanay xuduudaha Soomaaliya waa la yaqaanaa. Adigu waa layga codbadiyey, laakiin waxaan go'aansaday, Ilaahayna i waafajiyey, wahada min fadli Rabbi, Ilaahayna xaqa igu sugay, Codkayga kelida aan ku noqday maya inaan dhaho. Waan garanayay marka mowqifka noocaasa aada is hortaagta consequenceska ka dhalan kara. Waan xisaabiyey, waan calculate gareeyey kursigan sababtii aan u imid, ujeedduu qof walba kursiga u imaadaa. Anu markaygii horeba kursiga inaan wax ku dheefo uma imaanin, kursiga inaan ummadayda ugu adeega, cod u noqdo, ugu khidmeeya ayaan kursiga u imid. Haddii kursigii uu iga hor istaagaya oo kursiga maxaan kaga fadhinay, mar haddaan ujeeddadaydii aanan ku fulinaynin, waxaan door biday kursiga isaga ah inaan ka kaco. Aniga maalintaas waxaa igu soo dhacay mowqifkii Nebi Yacquub calayhi salaam, wiilashiisii markii ay walaalkii yaraa oo Yuusuf ahaa intay mare dhiig leh ama habeena u keeneen oy dhaheen, "Aabbow, haddee wiilkiiyey baa cuntay." Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ahaa nebi loo waxyoonayay. Aniga dee qof shaksi baan iska ahay, laakiin hadalkii calaa lisaani Yacquub, ee hadalkii Ilaahay fii suurati Yuusuf, ma li maqlaayaa? Calaa lisaani Yacquub: "Bal sawalat lakum anfusukum amraa fasabrun jamiil, wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun." Hadalkaasaan iri maalintaas. Aniga waxaan aaminsanaa waa waxna waa qadiyad, waxna waa qof. Dee Qalbi Dhagax haddii la dilo, markay ugu wadaad waa la dili lahaa, soo maaha? Hortiis baa la dili jiray, gadaashiis baa la dili. Kowanimada waa loo soo dhintay, waa geed ku baxa dhiigga gaasiga, horeyna waa loogu dhintay, waana loo dhiman doonaa. Oo Qalbi Dhagax shaqsi buu ahaa, laakiin qadiyad iyo mabda' ayaa meesha yaalla. Marka walilaahi alxamdu, waan garanayay yaqiin. Marka halganka wuu dheeraan karaa. Waan is lahaa maalin uun, Maryaney, adiga haddaadan arkin carruurtaada Soomaaliyoo xor ah, Soomaaliyoo midowday, Soomaaliyoo barwaaqo ku nool oo dadkeedii iyo dalkeedii haysato, Ilaahay wuu keeni karaa. Waan ka fakaray, laakiin isma dhehaynin maalintaas. Runtaa fiican, sanad gudihiisa yay umuurta sidaan isu bedeli kartaa. Ilaahay baana wax bedela, Ilaahay baana wax bedela. Marka walilaahi alxamdu, hadda waxaan arkaynaa isbeddel ka dhacay mantiqada. Waxaan rabaa wax kasta tafaasiil ma geli kari because waqti ayaa nahaya. Maanta ninkii Qalbi Dhagaxa ahaa waan arko. Dee anigu waxaan joogay Yurub, waxaan imid March dhammaadkeedii, ilaa hadda Sweden iyo waxaan ka dhexeeyaa Sweden iyo UK aan ka dhexeeyaa. Marka fursad uma helin inaan la kulmo. Waxaan kala socdaa laakiin internetka waan arkay isagoo laisku masawirahayo wax walba. Qadiyad qof ma aha, qadiyadda Qalbi Dhagax ma aha, qadiyadda hebel ma aha, waa dal iyo dad. Marka maanta isbeddel baa ka dhacay Etoobiya. Isbeddelkan Etoobiya ka dhacay maantay ka khatarsan tahay. Waxa maanta Etoobiya waxay taagantahay muftaraqa ariiq, kala bayr ayay taagantahay maanta Etoobiya. Annagana qadiyad dad iyo dal baa nooga dhex jira meeshii. Markaad fiirisa waxa mantiqada ka socdo, mantiqada wax badan baa ka socdo. Mid waa Itoobiyada dhexdeeda iyo qowmiyadaha ku nool, Soomaaliya, Tigree, Oromo, Amxaara, ciddaad rabtaba dheh. Mid waa intaas ay wax ka dhexeeyaan oo meesha ku wada nool. Ka yeera durugoo dowladihii ologala ahaa iyo jaarkii iyo mantiqadii Jabuuti, Soomaaliya, Kenya saameynta way ku wada leedahay. Ka wada durugoo mantiqadan isbeddelka yimid, inkastoo lasoo halgamay, waxaa socota arrin geopolitics oo aada khatiir u ah. Quwadihii waaweynaa ee caalamka ayaa mantiqada ku tartamaya oo ku hirdamaya. Waadna la wada socotaan, waadna ka dheragsan tihiin. China iyo America meesha ku hirdamaya, cid walba way la socotaa. Carabtii Bariga Dhexe waad aragteen, meesha waxay ku jiraan loolanka. Marka annagoo dad yar oo tiro yar ah oo badweyntaas wada hardamaysa, oo ruux walba wuxuu wataa agenda, ruux ajendahaaga adiga ka shaqaynaya ma jiro haddaadan adiga ka shaqaysanin. Miis baa la fadhiyaa, miiska lagu gorgortamaya haddaadan fadhinin, waxaa la dhahaa miiska haddaadan fadhinin menuga la cunayaad ka mid tahay, cuntadii la dalban lahaa ayaad ka mid tahay. Aniga Soomaaliya mar horaan ka soo tegay, 86-dii ayaan inaan takhasus sameeyo waxaan u imid Germany, Berlin. Soomaaliya wax badan aan soo moogaa, laakiin waxaan ku noqday 2010-kii dhammaadkiisii, dowladdii Sheekh Shariif uu prime ministerka ka ahaa Farmaajo. Sanadahan dambe dadka horta Soomaaliya waa dadkeena, cid noo bedelaysa male, laakiin waxaan arkay dadkeennii siday u tira yar yihiin iyo siday ayagii ayaga unbaa iska adag, ayaga unbaa geesi isu ah, ayaga unbaa isleen yaqaana. War adduunkan kugu hareeraysan ee ruux walba baddaadii iyo khayraadkaagii iyo dhulkaagii rabo, war miyaad ka haddaad midowdid xataa weli waad yartahay tira ahaan. War adigii yaraa oo ruux walba ajendihiisii watay markaad kala burburto oo tafaraaruqdo oo 10 magac iyo 10 qabiil aad sheegato, haddee waa tirtirmi. Waa sunan alxayaat, yacni ummaddii saas ah aakhirkeedu way tirtirmi haddayna isbedelin. Haddaan la imaan weyno, waxaa jira marka laga hadlayo historyga, ani takhtaradaan ahay laakiin aadaan historyga u aqriyaa. Historyga waa subject aan aada u jeclahay. Taariikhda Islaamka aadaan u aqriyaa, taariikhda caalamkana aadaan u aqriyaa. Waxaa jira asbaab, alakhdu bilasbaab, gaal ahow muslin ahow, haddaad aragta ummad horumarta, haddaad aragta ummad guulaysatay, waxay qaadatay asbaabtii guusha iyo horumarka. Haddaad aragto ummad tirtirantay, ummad baaba'day, waddadii guuldaraday cagta saartay. Marka taariikhda waxaan ka baranaynaa maanta haddaynaan Soomaaliyey aynaan caqli isu yeelin, annagoo dad yar ah, 10 magac iyo 10 qabiil haddaan isu kala faquuqno, dee cadowgeenna waa intuu rabay. Dadkii waxay joogaan dad 50 milyan ah baa hal magac haysta. Adigoo 10 milyan ahna inaad 20 magac iyo 50 magac aad la baxdo, horta waa doqonnimo inteeda la eg. Marka horta taas in aan aada u baraarugno, loolan baa ka socda meesha. Dadkaas waaweyn oo Maraykanka iyo Jinaha ay u waaweyn yihiin ilaa kuwa u yaryar, ruux walba wax buu raadinayaa. Haddaan laysku duubmin oon hal la noqonin, geographically meelo kala duwana hadda Soomaaliya waa sidii isticmaarka u qaybiyey, NFD waan naqaanaa, dee Kenya ha ka mid ahaato, laakiin waa dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaali horey looga qaatay. Tanaa la mid ah oo hadda la leeyahay Kilin iyo Soomaalida Itoobiya iyo magacaad rabtaba dheh, Ogaadenia magacaad rabtaba dheh, geographically Etoobiya ha ku dhex taala dhulkan hadda Etoobiya ha la dhaho, laakiin waa dad iyo dal Soomaaliyeed. Soomaaliyada hadda un inta xorta la leeyahay xor ay tahayna ma jirtee, Etoobiya laga dictate gareeyaa waxa Soomaaliyada xorta hadda la sheegaya ay ku camalfali lahayd. Waxoo dhan markii laysku daro 30 malyan ma gaaraan.
Marka bal in foojignaan lala imaado, qadiyadda aan fahamno, gorgortan baa meesha socdo. Negotiationka fan buu leeyahay, fanna negotiation. Maxaan ka gorgortami karaa? Maxaan ka tegi karaa? Maxaan ka tanaasuli karaa? Maxaa maya ay tahay jawaabteeda? Intaasba inaan naqaano ay diyaar noo tahay. Ilaahay khayr ha siiyo odayadii ONLF maalintay maya dhaheen, maalin laga taagdaran yahay maanta ayay ahayd. Haddana maalintaas waxaa habbooneed in maya la dhaho. Marka kollay raggeeday leedahay, kollay rag idinkaa hor fariisan doona. Kelmadda rag maya haddaan kuu sheegi, kelmadda rag waxaa laga wadaa kulliyaa laga wadaa. Nin ma dhihin aniga, nin waa gooni, laakiin rag iyo raganimo waa wax ka dhexeeya dadka. Ha, waa dakar iyo untha, laakiin rujuula rajul waa gabadhaasaa rajul ah. Waxa waaye macnaha dadkeeday leedahay. Ha, taasaa laga. Waxaanse aada ugu farxay bisaylka gabdhaha ku jira, gabdhaha madaxda ku jira, gabdhaha golaha dhexe ku jira. Yacni waa bisayl aad gaarteen oo aan idinku bahalkan meel aan ku dhejiyinaya laa igu fiicneed. Waa aan idinku hambalyaynayo horta oo gabdhaha kaalintooda mugga leh oo muuqata oo golayaashii ku jira oo madaxdii ka mid ah. Marka waxaan leeyahay kolley dadkeedii waad leedihiin, gorgortankeediina waad geli doontaan. Taas idinkay idiin taallaa. Annaga wixii taakulayna, aniga shaqsiyan waxaan diyaar u ahay. Aniga Nelson Mandela iyo Koonfur Africa yaan halgankoodii yaan u ololayn jirnay, Falastiin yaan champions u ahayn, dadka xaq u dirirka oo dhan baan u ololayn jirnay oo dad islaameed ah, laakiin inay xaq u dirirayaan, bal waa kuwo dadkaygii ah oo xaqoodiina u diriraya, meesha looga hari kara ma garan kari. Marka waxaan rabaa, waa lagu celceliya midnimada, laakiin waxaan rabaa angle kale inaan ka daraaseeyo. Dad goormay dad noqdaan? Gadaal waxaan rabaa inaan noo celiyo ilaa 1500 sano. Ilaa 1500 sano haddaan gadaal u noqonno, caalamka waxaa ka jiray imberatoriyaad xoog badan oo Bershianka iyo Romanka caalamka ka talin jiray. Persian Empire iyo Roman Empire yaa caalamka ka talin jiray. Carabna maxay ahayd? Maxay ku sugnayd Carab? Carab waxay ahayd ummad cagacad oo ari dhaqato ah oo ayada isdisha oo dagaallo 30 sano socda isla gasha oo labadaas imberator u kala shaqaysa, qabaa'il u kala jajaban. Waa sida annaga maanta aan nahay. Dagaalada qaar yaa xarbalbasuus 30 sanay socotay, waxaan naf lahayn, waa laba jiliboo walaalo ahaa saas isu laynay. Marka Carab tiraba ma ahayn, waxba maba ahayn. Marka Carab meeshaasay joogtay, adduunkana waxaa ka talinayay raggan. Ilaahay wuxuu soo diray Nebiyullaahi Muxamed calayhi afdal asalaatu wassalaam. Ummaddii iswada laynaysay reebaadiyaha ahayd ayay qabiil qabiilka eber isaga dhigeen oo meeshaas un gabayo tiriyaan, gabayo oo qabaa'ilkii laisku guubaabinayo oo laisku laynayo iyay ahaayeen. Dad ma ahayn Carab, dad ma ahayn. Marka waxaan rabaa Nebiyullaahi Muxamed nebi calayhi salaatu salaam oo Ilaahay uu soo dirsaday oo guulaysan doono oo waxyi lagu taageerayo isagoo ah, maxaa guusha gacanta looga saari waayo? Liannu sidee annaga inaan ku dayanaa la rabaa nebiga. Jihaadkii, macrakadii, nidaalkii, halgankii, haddii nebiga maalintiiba wax walba loo toosiye, maxaan ku dayanaynaa? Makuu nebiga joogay, asxaabtiisa lagu jiirjiidaaye, wax walba lagu samaynaaye, sabran aala Yaasir mawcidukum aljanna markuu lahaa iyo waxba ma uu qaban karin. Lianna waxaa lagu tusaay Daaral Arqam markay isugu tagaayeen ayagoo tiro yar hoos hoos u shiraaya. Waxaa nala barayaa oo Ilaahay uuna barayaa oo nebiga uuna barayaa Halganka marxalada inuu maro, waxa ready hoo qabsan ma jirto. Nebigii ugu khayr badnaa wuxuu Ilaahay abuuray yaa halgankaa soo maray, soo rafaaday, 13 sano Maka lagu cadaadinayay. Hadda casharada siirada waa la wada dhigtay, waxaan dhex maraya ma aha. Ilaa markii dambe Madiine suu ku tegay waad la socotaan. Madiinadii markuu tegay, laba qabiil oo Carab ah oo Aws iyo Khasraj oo eber iska dhiga, ayagana qabiil bay isku laynayaan, iyo Yahuud iyo dadkaasaa ku nool Madiino. Nebiga Ilaahay wuxuu ku guuleeyey inuu Aws iyo Khasraj inuu mideeyo, dagaalkii inay joojiyaan. Macnaha midnimada inay guul tahay. Marka la leeyahy "Wactasimuu bixablillaahi jamiican" iyo aayadahaas ay kusoo degeen oo xarigga Ilaahay qabsada la leeyahay, Aws iyo Khasraj intay iska layn jireen waa la ogyahay. Marka waxyigii baa la qabsaday, dagaalkii iyo wixii in laga baxo, midnimadii in la qaato, asbaabtii in lala imaado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nebigiioo dhex taagan calayhi salaatu wasalaam oy Ansaar yihiin baa Yuhuuddii la deganayd Madiino, nin oday ah Yuhuud ah wuu u fakeray, wuxuu yidhi: "Kuwan waaba isku dubadhaceene, war waa maxay weak pointiga aan ka geli karno?" Weak point Carab waa la yaqaanaa, waa qabiil. Wiil yaruu diray, wuxuu yidhi: "Waryaa, u tag Ansaartaas, dhex fadhiiso, gabayadii la qaadqaadi jiray berigii markay islaayaan, hebel iyo hebelaan ka dilnay, hebel iyo hebelaan ka dilnay, gabayadii qaadqaad." Wiilkii wuu yimid, gabayadii buu qaadqaaday. Markaasaa kuwii gabaygii dadkii looga dilay markii la qaadaa, kuwii kale isla markii istaageen: "Annagaba waxaan ka niri gabaygaasaan annagaba ka tirinay." Kuwii kale: "Annagana hebelaan idinka dilnay, annagaba hebelaan idinka dilnay." Waa Ansaartii. Seefihii in la isu qaato ayay ku sigteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo maqlay uu canaantay: "Abidacwa aljaahiliya wa anaa bayna adhurikum?" War ma anoo jooga? Fiiri, qabiilkii waa dacwa aljaahiliya, yacni qabiilka wuu qurmaayaa duuga ilaa nebigii baa dhex joogay. Weak pointigii wuxuu noqday qabiil. Qabiilkii waa laga xoreeyey, waxay noqdeen hal. Nebiga wuxuu aada uga shaqeeyey waxdada ama midnimada ummadda. Nebiga dadkii Madiino deganaa, constitutionka ugu qadiimsan adduunka waxaa la dhahaa waa wasiiqadii Madiina. Yuhuudda iyagaa edabdaradii ka batay, laakiin xuquuq bay ku lahaayeen. Xuquuqdiyaa la qoray dadka reer Madiino, waajibaadkooda, xuquuqdooda constitution u sameeyey. Almuhim, dadkii saas ahaa oo shalay cagcaddaa, Ilaahay wuxuu xukmiyey quwaddii Bershiyanka ahayd oo xooggaad aragtay lahayd oo Roomaanka jebin jireen, "Ghulibat iruumu fii adna alardi", waa mar Bershiyanka ay Roomankii jebiyeen. Carabtii cagaagnayd ee ari dhaqatada ahayd ee qabiilka u kala jajabnayd ee islaynaysay, markay kitaabkii Ilaahay qabsadeen. Soomaali waa wada xaafidal Qur-aan, ilmaheenna intaasaa Qur-aan xifdisa, kuma camal falno. Qur-aanka wuxuu kuu sheegayaa qabiil waa qurun tuur, midnimo, midnimo. Dadkii Carab ahaa markii Qur-aankii lagu dabaqay oy midnimadii qaateen oy asbaabtii guusha la imaadeen, dee waad la socotaan, Kisraa dhulkuu ka talin jira oo dhan, Ciraaq iyo Iiraan iyo dhulkaas oo dhan waa lagu galgashay. Asxaabtii rasuulkaa qabsatay dhulkii, Islaamna waa la gaarsiiyey. Dhulkii kale Roomaanka, Byzantiintii, Roomaankii sanka ka hadli jiray, barqaqadaa laga saaray. Haddaan ka soo boodo dowladda Islaamka, Andalus iyo ilaa dhulkii ay ka talin jirtay, macnaha waan soo yara durka taariikhda, waan soo yara durkay. Asbaabta haddaad ka tagto, dadkii Andalus furtay, markaad siirada Cuqba Ibnu Naafic markaad aqrisid, Markaad aqrisid taariikh Ibnu Ziyaad, markaad dadkaas aad aqrisid siiradooda, waxaad fahmaysaa asbaabta guusha meesha ay ka timid. Laakiin markii laga leexda asbaabtii, waa la soo jebiyey, dib baa loo soo jebiyey, soo ma aha? Marka waxaa la rabaa al-akhdu bilasbaab, inaan la imaano sababta. Sababta koowaad marka waa maxay? Midnimo. Qur-aanka inta meel walaa tafaraqu, walaa tafaraqu, yaa koobi kara? War dad kala tagtagsan oo qabiil iyo qurun ku kala tagtagsan, qayrkooda wax lama qaybsanayaan. In la midoobo, wax Soomaaliya ka hooseeyana inaanan lagu fakerin laguna riyoonin. Magacaaga waa Soomaali, magacaaga waa Soomaali, Ilaahay baa kaa dhigay. Ninkii Oromada ahaa Oromuu taagan yahay, ninkii oo kaa badnaa. Adiga maxaa hebel iyo hebel iyo kan iyo boqolka qabiil maxaa kaa dhigay? Horta haddii la rabo asbaabta guusha, waxaa number one ka ah midnimo. Ummaddii midowdo oo danteeda garato yaa wax intaas ka badanna qabsataa. Soomaalida dad waxay ahaan jireen qab badan, dad waxay ahaan jireen, laakiin hadda ma jiraan dadkii ayaga ahaa. Hadda Soomaali qab jabtay, qab jabtay, isdhiibtay, Amxaarkaas jaajuus u ah, Tigreega jaajuus u ah, dhulkeedii gadaysa yaa horta joogta. Horta waxaa loo baahan yahay in dhallinyarada wacyigelin badan loo sameeyo, la-anno annaga markaan yaryareen waxaa nalagu abaabiyey, nalagu anqariyey Soomaalinimada waxa ay tahay. Inaan ummadeenna fahamsiino, war wax Soomaalinimo ka hooseeya ha qaadanin. Haddii arrintan Etoobiya aan usoo laabto, maanta prime ministerka waa nin Oromo ah. Si fiican ayuu u hadlay, waa intii afkiisa aan ka maqalnay, hadal wanaagsan ayuu ku hadlay intuu adduunka maraayay. Annaga haddaan Soomaali nahay, meeshiina la isla degan yahay, qowmiyado kalena nala degan yihiin, ruux walba yaa nabadgelyada kaa jecel. Prime ministerka nabadgelyo iyo guul ayuu rabaa. Haddii Soomaalidii aan lala fadhiisanin, weliba dhulkii Soomaalida shidaalka iyo gaaska loo ordaaya dhulkaa wuu ku jiraa. Ayaga qof uga maslaxad badan maanta in la heshiiyo, qodobo la kala qorto, miis laysla fadhiista, qof ayaga yacni ka jecel lama jirto. Qof dagaal raba ma leh, qof xabadda ayna karin ma jirto. Dadkaasaan la mid nahay. Horta dullinimo yaanan qaadanin, dullinimo lama qaato. Gorgortan waad geli kartaa, waxna waa laga tegi karaa, waxna waa la qaadan karaa. Dullinimo yaan la qaadanin. Wax Soomaaliya ka hooseeyana yaan laga hadlin. Qabiilna xira, magiciisa xira, sidii SYL, halgankii SYL waxay ahayd magaca qabiilka oo dhan ayaa la xiray. Qabiil aan ka tagno, dad mandiqadaas Ilaahay ku beeray oo Soomaali ah, dad kalena waa nala nool yihiin. Dadka hadday maslaxo rabaan, annaga dagaal ma rabno. Dagaal maxaan ku falaynaa? Waxba kuma falayna. Haddii laga badin waayo dee oo xabaddii ay tagto, xabadda nimay karin ma jiro. Marka waxaan u malayn dad badanaa ku qoran, waqtigaygiina waa dhammaaday. Maanta wax badan badan badanaan rabay inaan ka hadlo, laakiin aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya!
Hadba kiina